Jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan dalka Australia ayaa deeq raashina oo isugu jirta cunno iyo dhar soo gaarsiiyey dad danyar ah oo ku tabaaleysan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deeqdan oo ka koobneyd raashinka qaybihiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda iyo weliba dhar ayaa waxaa guddoomeen mas-uuliyiinta kale ah Xildhibaan Bashiir Maxamed Baahale iyo Nabadoon Maxamed Xasan oo ah howlwadeenka guud ee barnaamijkan lagu caawinayo dadka tabarta yar. Qoysaskii iyagu ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa dhankooda ka mahadceliyey caawinaadda ay soo gaarsiiyeen walaalahooda jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Australia.
Way mahadsan yihiin jaaliyadda Australia, walaalaheennana siiyeen.
Raashinkan dadka muslimiinta walaalaheena noo soo dhiibay way ku mahadsan yihiin. Raashinkan oo isugu jiro deeqda ah bariis iyo baasto iyo saliid iyo dhar, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Oo maanta macaawinada islaamiga noo soo dhiibeen walaalaheena oo jaaliyata, Ilaah baa ku mahadsan, ayagaana ku mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Jubbaland ee Australia, deeqda ayna soo gaarsiisay way ku mahadsan yihiin. Dharkii iyo raashinka iyo wax walba wayna soo gaareen, waan haysanaa, way ku mahadsan yihiin.
Xildhibaan Bashiir Maxamed Baahale iyo Nabadoon Maxamed Xasan oo ahaa wakiilka jaaliyadda ayaa dhankooda ku ammaanay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Australia dadaalka dheer ay u galeen gurmadkan lagu taakuleynayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Qoysaska maanta wax la siiyey waxay ka koobnaayeen ilaa 200 oo qoys oo isugu jiray haween, curyaamo iyo agoomo iyo isugu jireen. 200 oo qoysna way ka koobnaayeen. Maasha Allah, si quruxsan oo degan oon qayli jirin bay ku qaateen. Aad baan waan u mahad celinaya jaaliyadda Jubbaland ee Australia, hawsha ay soo qabteen, ay mataqaanaa ay raashinka ay ku soo ururiyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay baahida shacabka ay idin qabaan intaa keliya maaha, mar walba waa laidin baahan yahay. Intuu dadka ka gaari doono heer iyo wax soo saarkoodii iyo dhulkoodii ay tagaan, beerahoodii ay qotaan, aad bay idinku baahan yihin bar waliba. Shakhsiyaad runtii muhima ayaa jiray oo hawshan aad uga qayb qaatay oo ay ka mid ahaayeen Faadum Axmed Nuur oo Maxamed Naasir, odayga ugu weyn ee jaaliyadda, Maxamed Macalin.
Waxaa sharaf weyn loo ah in jaaliyadda Jubbaland Australia ay soo dhibtay raashin aad u fara badan, raashinkaasoo ka kooban container gaaraya 40 feet. Raashinkaas maantaan qaybinay, dad fara badan baan siinay, dad masaakiin ayaa ka faa'iidaystay, dadka qaybahooda kala duwan. Raashinka wuxuu isugu jiraa bur, bariis, sokor, saliid, maxaa la dhahaa, dry food iyo dhar inay dadka ku ciidaan, agoonta, masaakiinta ayaan ugu talagalnay. Waxaan u mahad celinayaa marka jaaliyadda Jubbaland ee Australia ee Axmed Naasir ay ka mid yihiin iyo guddigoodaba. Sidoo kale waxaa mahadi ka gaartay suldaanka iyo guddigii markii barnaamijkan qayb weyn ka ahaa. Jaaliyadda Australiana waxaan leeyahay Jubbaland intan dadaalkiina sii laablaaba.
Waxaa xusid mudan in ay jiraan qoysas fara badan oo isugu jira barakacayaal iyo qaxooti, kuwaas oo weli u baahan mucaawinaad si ay ula jaanqaadaan nolosha caadiga ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.